Waa ka kooban yahay. Marka waxa weeye, waxaan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah horta inaan isla jaan qaadno annaga wasaaradda dastuurka ballanteena. Waxaan soo saarnay shirku markuu dhamaaday communique aan soo saarnay, aan leenahay waa inay aan ka wada qayb galnaa oo aan wax ka diyaarinaa barnaamijkan, isla markaasna Dastuurka bulshadana aan u gudbinaa.
Waa barnaamijka dib u eegista dastuurka.
Waxsaa la socota bisha 15-keeda haddeer waxaa lagu qabanayaa dhammaan Soomaaliya oo dhan, inta goboleedyada oo dhan, shirkii asaga ahaa madashii dib wada tashiga ayaa gobolka wuxuu ka dhacayaa magaala madaxyada ama dowlad goboleedyada ka wada dhacaya. Soomaaliya ka wada qaybgaleysa tiro badan. Waa waxyaalahaas.
Talow Kulanka wadanku ka dhacaya, wasiir?
Ma waxaa jira baan u malaynayaa hadda horta hal mar inuu ka dhaco waddanka dhan loogu talagalay 15-ka bisha inuu hal meel horta ka wada dhaco. Kaas markuu dhaco kabacdi ra'yigaa laga soo qaadanaya. Waxaa jiraya kuwa isxiga oo 15-kii beri la rabo in la qabto oo lagu qabanayo si wareegtaa loogu qabanayo maaragtay dowlad goboleedyada lagu qabanayo ayaa isagan jiri doona. Marka waxa weeye waxaasoo dhan waxaa keenay wadahadalkii iyo shirarkii iyo is-afgaradkii wasaaradda dastuurka ee federaalka iyo wasaaradaha dastuurka ee muxuu ahaa dowlad goboleedyada.
Marka doorka aad ku yeelan kartaan muxuu yahay dastuurkan?
Absolutely, waxaan ku yeelanaynaa waa ra'yi intay ku leeyihiin dowladda federaalka aan ku yeelanaynaa. Sababtana partner aan nahay oo dadkeena wakiil ka nahay, ra'yigeena baan keenaynaa, waxbaan wax ka bedelaynaa wixii jireen sida la tahay aan soo jeedinayna wax ka bedelayno. Dabcan waxa la bedelayo wax la isku raacsan yahay oo dadka Soomaaliyeed aqlabiyadiisu isku raacaan bay noqonaysaa, laakiin qolo walba waxa weeye waxay soo jeedinaysaa wax ay la tahay in ama la bedelo ama lagu soo kordhiyo ayaa weeye macnaha, iyadoo mar walba lala tashanayo shacbiga Soomaaliyeed inta laga gaarayo hal cod iyo hal qof. Saas way ujeedada.
Waa tahay. Waxaa la leeyahay 2016-ka, wasiir, qof iyo cod doorasho ah ma dhacayso. Waxa la rajeynayo waa nidaamyo kale oo weli dowladdu weliba afar nuuc ay kusoo bandhigtay, axsaabtiya ka mid ah, qaab qabaa'ilkiya ka mid ah iyo weliba deegaano. Maxaa kaalin ah oo doorashadaasi aad ka saacidi karaysaan amaba door aad ka qaadan karaysaan marka laga hadlayo 2016 amaba 2016-ka?
Okay, waxaad inaad ogaataa in macnaha marka hore waxaa laga hadlaya waxa waaye mustaqbalkii qaranka Soomaaliya. Maadaama laga hadlayo qof walba ama dowlad goboleed kasta oo jira waxay ku leedahay kaalinteeda. Waxyaalahan ku kordhinayna waxaa weeyaan annaga inaan sheegno wax kasta waan is leenahay dadka Soomaaliyeedna waa isugu imaan karaan oo waan is leenahay cidna kuma dulmana, inaan annaga isku dayno waaye inaan soo jeedino. Waxaa muhiim ah annaga aan soo aragnaa weliba Galmudug in aan nahay udub dhexaad. Inta badan waxaan sameynaa wax la dhaho dadka marka hadda maamul goboleeda waxyaalaha jira oo dhan waxay dowladda dhexe iyaga annagu inta badan dad isku soo jeedaan nahay. Waxaan soo aragnaa dhexda maadaama aan ku noolno centerka Soomaaliya aan ku noolno meesha dhexda ahay inaan Soomaaliya isku keenno oo Soomaaliya aan kala duwanaanshaha fikirka badan aan yareyno wey. Marka waxaan is leeyahay dowlad goboleedyadu oo hadda ka fekeraya, waan is leeyahay runtii kuna ammaanaya halkan u ammaanaya hadda shirarka u dambeeya oon galnay isbeddel weyn aan ka dareemayna maarata oo Soomaalinimo ah. Waxaan is leeyahay marka in waxa aan soo kordhinayno ay noqdaan 2016-ka wax dadka u cuntama. Qaabka doorashada u dhacayso waxay u baahan tahay weli si fiican in looga sii fekero. Qaabka haddii la waayo laga gaarsiin waayo hal cod iyadoo waa u muuqataaye. Waxaan is leenahay qaab maaragtay noqon kara, qaab badiil noqon kara wixii hore.
Hadda sida wax ku socda ma ku qanacsantihiin?
Horta haddeer waxaa la joogaa waqti lagu qanco ama lagu qanci waayo lamaba joogo haddeer. Hadda waxaa la jooga waxaasaa la sameeyo, shirar ha la qabto, shirarka dadka loo gudbiyo, ha la doodo, baarlamaanka loo soo gudbiyo, baarlamaanku waxaasa ka doodo iyo hadda la maraya. Lama gaarin xilligii marka la dhihi lahaa ama lama qanacsana ama maaragtay la qaylin lahaa lama joogo. Waa waddadu waa dheer tahay macnaha.
Waa tahay. Muqdisho sidoo kale waxaa ka dhacay shirkii madasha wadatashiga qaran ee looga hadlayey 2016-ka doorashada la filaya dalka inay ka dhacdo.
Sax.
Waxyaabihii ka soo baxay la isku raacay, wasiir, waxaa ka mid ahayd in dalka iyo deegaanada dib lagula laabto natiijooyinka shirkaasi madasha ka soo baxay. Ilaa hadda maxaad dhaqan geliseen oo shirkaasi quseeya oo Galmudug kaalinteeda ah?
Wixii ka soo baxay, adoo mahadsan, wixii ka soo baxayba waa shirka 15-ka bisha hadda aan ku jirno lagu qaban doono maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada meelay ka jiraan oo dadka loo gudbinayo. Macnaha waxaa lagu dhowr qodobaa lasoo jeediyey. Waxaa la dhowrkaas qodob oo lasoo jeediyey iyo wixii kaloo lagu darayo ha loo gudbiyo xarumaha dowlad goboleedyada si dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala gedisan ay uga soo doodaan.
Intaas ay ahayd. Marka outcome-ka macnaha wixii kasoo bixi lahaa waa dambeeyaan. Macnaha dadka marka loo gudbiyo oo dadka ra'yi laga soo aruuriyo oo dib loo soo noqdo baa waxaa la dhihi karaa dadka markii laisku celceliyey arrimahaana kasoo baxay, arrimahan waa laisku raacsan yahay, arrimahan mataqaanaa waxbaa weli maaragta u baahan in la lafaguro.
Lafaguro.
Ha, intaas bay noqon kartaa waxyaalaha maaragtay laga suga.
Waayahay. Maahidiin maamul goboleedkii ugu horreeyey ee dalka ka dhisma. Hadda waxaa tiin inta dhisankii ugu dambeeyey. Waxaa idinka daba mari doona maamul goboleedyo kale oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe qabanqaabadooda ay soconayso. Bal ka waran xiriirka aad la leedihiin maamul goboleedyada ee dalka ka jira, gaar ahaan kuwa ood wadaagga aad tihiin sida Puntland?
Waa su-aal fiican horta. Waa runtaa weeye. Horta annaga waa cusub nahay. Adiga saad ogtahay, markii oo bini aadamka uu waxtaa dhasho, haddii wiil dhasho, markuu dhasho adiga wiilka markuu dhasho oo wiilkaagu 2 sano gaaro, haddii wiil kale ay habartu dhasho, midkii yaraayo horoo dhashay oo joogay, midkii yarkaa oo hore u jooga laba jirka wuxuu ka hinaasaa midka dhalanaya. Wax iska dabiici bini aadamka.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa sideedaba haddii wax dhashaan challenge aa imaanaya, maxaa challenge u imaanaya, baqdina imaanaysa. Xilli waxaan dhashay yimid, maxaa dhibaato adiga kaaga imaan kara? Way jiraan marka yacni dhalashadiiba Galmudugba in matalan maamul goboleedyada qaarkood in ay si uga naxeen, si u hadleen waa jirtaa. Laakiin annaga waxaan ka shaqeynay arrimo badan oo fiican oo ku saabsan inaan sheegno inaanan cidda khatar ku ahayn dhalashadeena ayaan ka shaqeynay. Waxaan ka shaqeynay xiriir inaan la sameyno matalan Puntland oo kale, in xiriir la sameyno oo shirar la galno oo wari annaga waa nimid, waxbaan isku soo kordhinaynaa, wax sababa ood nooga qaylisaan ama nooga maqdaan ma jiro. Qodob ugu muhiimsanaa oo aad ugu qaylinayeen oo marka runtii iyaga qayladooda ay ka dhigan saldhig wuxuu ahaa qodobka qaabka xuduudaha u ahaa.
Xadka.
Waa la bedelay qodobkaas. Waxaa matalan tilmaan kale la sameeyey, waa la bedelay. Marka wixii intaas ka dambeeyey waa degan iyaga laftigooda. Maamul goboleeda kalena xiriirkan waa marka hore waa
Maxaa lagu xalliyey kan xadka ah, bisacaad wasiir?
Waxaa lagu xaliyey meesha uu kaga qoraa matalan marka hore wuxuu tilmaamaya meel magaceed buu tilmaamaya. Waxaa ka hadda waxaa laga dhigay jaho, macnaha jihada waqooyi matalan oo kale inay Galmudug ka xigto, macnaha Puntland ay ka xigto ayaa lagu xaliyey. Marka waa lasoo dhawey qodobkaas. International community-ga laftigeeda iyo dadkii marka arrimaha Soomaaliya daneynayay waxay u arkeen wax positive ay u arkeen, aad u wanaagsan oo Soomaalida aan looga inta badan looga baran inay qol haddii meel laga qelsho in la tanaasulo oo tanaasul la muujiyo. Qof aad fiican oo ah runtii. Marka oo had deertan xilligan hadda saacadda aan marayno waxaan u aragnaa waa wada shaqeynaa nimanka wakiiladooda, wasiiradooda waan wada shaqeynaa, waa iskuma xumin xilligan.
Laakiin weli wafdi ka socda Galmudug Puntland ma uusan tegin.
In la isbooqdo iyo in waxyaalo kale la gaaro Ganacsiga waxaas oo dhan, ganacsigu agteeda waa furan yahay.
Ganacsiga la isu furo.
Waxaas dhihi karaa role weyn ay Puntland.
Laakiin isdhexgalka labada maamulaa dhiman oo adigu ma aadan booqan Garowe.
Garowe xilli la booqashada haddana waxaan ku jirnaa annaga dhismahayaga ku jirnaa. Annaga hadda waxaan safar aan u socdaa. Waa inaan horta annaga marka hore nambar intaad meel kala booqan aad gudahaaga dhisto oo is adkayso oo adduunka iska soo gado oo wixaaga markaad samaysato, waxaa la sameeyaa markaas waxyaalaha kale. Marka waxaan is leeyahay hadda wax naga xiraya inaan ama booqan ama ina soo booqdaan ma jiro. Waan ku ballanay inaan soo booqano wasiiradooda aan wada kulnay ay yimaadaan, annaguna ay
Safarkan aad sheegtay halkeed ku tegaysaa?
Haddii Alla Waxaan ku tegi doonaa waddanka Finland baan ku tegayaa.
Muxuu yahay?
Haddii ay shir ka dhici doono oo caalami ah oo looga hadlayo arrimaha mataqaanaa bulshada oo sida nabadgelyada, qaxootiyada adduunka maanta wareeriyey, maaragtay daraasado lagu sameynayo meelaha kale isku taagan yahay, sida lagu xallin karo. Shirkaasoo caalamiga adduunka dhan lasaga imaanayo.
Waxaad ku casuuman tahay wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta.
Dib u heshiisiinta ku casuumanahay ee Galmudug, magaalada Helsinki oo waddanka Finland uu ka dhacayaa.
Galmudug.
Marka maamul kaleeto oo maamulka Koonfur Galbeed waa kasoo qaybgalaya, wufuud ka socda kasoo qaybgalaya. Marka
Laakiin soo deg deg idinkuma aha idinkoon weli dhismihii dowlad goboleedka iyo deegaanada aan fariisin inaad durba safar bilowdaan?
Maya, deg deg maaha, aad u fiican tahay. Wasiiradu waa badan yihiin, wasiirada more than 25 wasiir waaye. Wasiir walba wasiir ku-xigeenay leedahay. Annaga waxaan rabnaa laba inaan isu qaybino: qola inay noo soo shaqeyso meelaha kor iyo gudaha, Xiriirka caalam soo sameyso, qola inay mataqaana gudaha ka shaqeyso.
xiriirka caalamiga.
Waxyaalaha adigu aad isku dhisi kartay kamid tahay. Marka waa arrimo fiican waaye.
Waa casuumaad xukuumadda dhexe aysan helin oo Galmudug ay heshay saamiya?
Ha, waa sidaas wey.
Mise waxaa jira wasiiro kale oo dowlad goboleedyada kugu helay ama xukuumadda dhexe?
Ma dowladda waxaan is leeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wafdi aa jira isagana socda isagana. Marka labadaas waxaa la casuumay dowlad goboleedaas la casuumay. Waxaa laga yaabaa ujeedadu inay tahay matalan de shirarkan oo kale oo inay meelo badan uga qayb galeen maamulada laga horreeyay oo kale, dowladda federaalka ah oo kale, Inay mataqan dhacay. Marka annaga runtii Galmudug ilaa hadda waxaan haynaa waxyaalo badan oo positive oo nala ku casuumaya, sababtoo ah dadku waxay fiirinayaan, saa og tahay, dadkan qaabka way yaqaanaa, qaabka dowladnimada way garanayaan. Marka haykalka aan ku dhisanay bal aad loo tixgelinaya marka.
Laakiin waqti la qiimeeyo Galmudug, wasiir, lama gaarin oo filan idin qiimayso ood cusubtihiin. Casuumaadaasaad ku hesheen.
Waa la gaaray, because waxa weye iyagu waxay fiirinayaan qaabkii inagu aan ku dhalanay fiirinayaan, aan ku samaysanay. Waa qaab ka duwan san hore ku sharaxay qaabkii hore oo nin walba uu soo dhaweeyey. Oo annaga isla markii maalmihii la sameeyeyba waxaan helnay dowladaha waaweyn sida United Nationka, Maraykanka, Europeanka, dhammaan waxaan ka helnay markiiba accept baan ka helnay, ogolaansho ah waa si fiican ayaad mataqaana u raalli wanaay si wax u dhaceen. Intaas waa noocaas weeye. Marka waa arrin aad u fiican weeye oo runtii nagu dhiirigelinaysa inaan hore usii socono.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Somali News TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay telefishinka magaalada Muqdisho. Waxaana marti ku ah wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cusmaan Maxamed Cali, oo sida aad daawanaysaanba dhowr arrimood oo la xiriira dowlad goboleedkaasi wax kaga weydiin doon. Qaybihii dambe ayaan kusii dhownahay. Saacadta wasiir, wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug hadda maxaa qorshe ah oo aada wadaan maalmahan ugu dambeeyey arrimaha dastuurka iyo dib u heshiisiinta? Waa tii dee dadka gobollada dhexe colaado hore, maxaan ku idhaahdaa, ma wanaagsanaan jirin, meelaha qaar dhibaatooyin dhanka bulshada ayaa ka jiray. Arrimaha bulshada maxaad ka qabatay?
Waa maasda horta marka hore wasaaradda waa saa sheegtay, waa wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta. Waa laba arrimood oo adag wey. Mid waxa weeyaan waa qaanuunkii dowliga wixii oo lagu dhisnaay oo qarankaas hadduu tooso uu toosayo, waa dastuurkii. Midna waa dib u heshiisiintii. Saa ogtahay Soomaaliya waxyaalaha hadda ugu muhiimsan oo dhibka ka haystaa waa nabadgelyada, dib u heshiisiinta, dadku inay heshiiyaan, stability, degenaanshan in la sameeyo, labadaas qodob. Marka saa ujeeda wasaaradda waxaad u xil saaran tahay laba awlood adag ay u xil saaran tahay. Marka waa challenge-gana hor yaalan waa ka mid. Marka mid waxa weeyaan waa mid siyaasad ahaan lagu xalli karo oo challenge siyaasadeed ama waxaan dhahaa caqabad siyaasadeed waa kaga imaan karaan. Waa dastuurka, waa un dad siyaasiyiinaad wax la wadaagaysaa, saan hala yeelo, saan hala yeelo. Midna waxa weeye bulshadii baad la wada aad ku qasbantahay inaad mataqaanaa aad la dhex gasho, waxa weeye waa dib u heshiisiintii. Runtii annaga haddaan nahay macnaha dowladda Galmudug, dowladda Galmudug haddaan nahay, dhibka challenge-yadana hor yaala waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta. Waa qodob ka mid, qodob muhiimsan. Dadku waa ogtahay, waa mahmaadu waa taqaanaa, labada jir Mudug jooga la waxaa qarin. Waxyaalaha dagaalo badanaa jiray, waxaa meelihii ugu weynaa oo Soomaaliya dhibaatada ka bilaabatay waa gobolkaas weeye. Beelo badan oo isdil iska soo horjeeda, waxaas oo dhanaa jira. Waxaan sameynay marka horta lama gaarin xilligii oo wax qabasho, saan kuu sheegay 3 bilood wax ka yar baan joognaa, laakiin waxaan sameynay haddeertaan balaankaan sameynay, qorshihii waxaan lagu xalli lahaa waan dejinay. Matalan dadkii inaan sameyno qaab xataa ka duwan qaabkii hore. Oo
Marka qorshe mooyaane weli waxqabad lama gudbin.
maya, lama dhihi karo, sababtoo ah dee maalin walba shaqaa lagu jiraa oo dadku waa isku dhacayaan 24 saac, beeliyaa isku dhacaya, dadaa isku dhacaya, waa lagu dhex jiraa, shaqada way socotaa.
Waayahay.
Oo hadda beesha maanta isku dhacaanba waa la aadaya, laakiin waxaa jira waxaan ku idhi wixii waxaa la rabaa in laga gudbo, weliga dib u heshiisiin ku jirna maaha in laga gudbo. Marka balaankii mustaqbalka loo gudbo ayaan dejinay.
Waayahay, waan ku fahnay. Hadda Muqdisho maxaad u joogtaa?
Cabdiraxmaan Muqdisho u joogaa waxay ahayd horta laba qodob baan u joogaa. Marka koowaad waxay ahayd shirarka waxaan kasoo qayb galay, ogtahay, madasha oo looga hadlayay mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan kasoo qayb galay shirarkii dastuurka oo arrimaha dastuurka iyo waan kasoo qayb galay. Horta shaqadii wasaaradda shirarkii quseeyey baan horta u jooga halkaa marka hore. Midda labaadna waxa weeye inaan wasaaradda laftigeeda yani shaqadeedii say u bilaabato, in balaankeedii iyo barnaamijkeedii meelaha ay quseeyaan sidii aan uga gadi lahaa oo maaragtay aan u samayn lahaa. Labadaas qodob ugu muhiimsan waxyaalaha halkan aan joogo.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Madasha Somali News TV oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cusmaan Maxamed Cali, oo aan uga mahad celinayno in uu barnaamijkan marti ku noqdo. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Weys Xasan Maxamed. Kaamirada waxaa si wada jira uga hagaajinayay Nuur Baafo iyo Cabdiraxmaan Wadani. Idina daawadayaal aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Wasiir, aad baad u mahadsantahay.
Aad mahadsantaan.